Dr Maxamuud Afqarshe oo kamid ah dhakhaatiirta waaweyn oo Soomaaliyeed ee kasoo shaqeeya dalkeeni barsamaadka, islamarkaasna ka howlgala dhakhtarkan Gargaar Clinic ee ku yaala magaalada Minneapolis ee bulshada Soomaaliya aadka ugu xiran yihiin, ayaa si qiiro leh u xusay muhiimadda ay leedahay in dhakhaatiirtu ay si hagar la-aan ah ugu adeegaan bulshadooda, wuxuuna dhakhaatiirta cusub ku dhiirigeliyey inay muujiyaan mas-uuliyad, karti iyo daacadnimo, islamarkaasna ay noqdaan tusaale wanaagsan oo lagu daydo.
Iyaga haddaba waxaan u sheegayaa, hawl cusub baa idiin bilaabantay. Hawshaana waan idiin sheegayaa siday tahay baan idinku sheegayaa, waayo waan soo dhex maray, anigu waan kasoo dhex muquurtay. Hawsha idiin taala waxa weeye, kow, 2da bilood ee idinka hadhay residencyga inaad ACLS ka sii dhammaysiin, inaad taqaaniin all the apps lagu isticmaalo internshipka oo fingertipka telefoonkaaga ay kugu jiraan appskaas oo dhammi, inaanad noqon qof marti uga ah qof kale ee waxaagu ay diyaar ku yihiin. Kuwaana waan idiin sheegi doonaa, Cabdifataaxna waan u gudbin doonaa, so you know what apps to use markaad internshipka aad bilowdid. Laba, waxaad u diyaargarowdaa inaad ka shaqayn doontid cusbitaallo iyo klinikyo dad ajnabi joogaan oo culture kale wata, oo laga yaabo inaad duruuf kale la kulantid oo midabta koorku ka mid yahay. Dadka aad la shaqaynaysaa waa dad iyagu culture kale ka yimi, adiguna culture kalead wataa. Waxaa lagaa rabaa saddex marxaladood inaad ka gudubtid adigu. Kow, qof madow baa tahay. Laba, qof muslimaa tahay. Saddex, international medical graduate baa tahay. Four, accent baad leedahay. Afartaa sidaad uga gudbi lahayd baa la rabaa inaynu runta isu sheegno weeye. Sidaad uga gudbaysaa waxa weeye inaad ka shaqo badatid iyaga, inaad ka daacadsanaatid, inaad intaana iman ka hor timaadid, inaad attendingkaaga jooga cusbitaalka aroortii aad noqotid qofka ugu soo horeeya ee patientkiisa warbixin ka bixin kara, inaad relationship la yeelatid shaqaalaha cusbitaalka ka shaqeeya, especially the nurses, iyagaa warkoo dhan haya, inaad saaxiib la noqoto dadka. Taasaa waxay kuu sahlaysaa inaad ka gudubtid carqaladihii lagugu hayay iyo discriminationkiiyo wixii aad ka baqaysay. Waa lagu soo dhaweysanayaa, waayo attendingku wuxuu rabaa dhakhtar yar, wiil iyo gabadh wuxuu doona ahaado, oo tough ah, oo shaqaysanaya, oo akhlaaq wanaagsan, oo character leh, oo la aamini karo. Haddii intaa aad koobsatid, waxaad gelaysaa marxalad aad adigu comfort zone aad geshid. Dhibaatooyinka ugu weyn idin qabsan doonaa waxaa ka mid ah intensive care unit baa lagu tuurayaa adigoo cusub oo aan weligaa arag intensive care. Intensive caresku usually waa medicine ama waa coronary, waa internal, waa IMC baa la dhahaa, internal medicine waxaa la dhahaa, medicine ICU. Very sick patients baa jooga. Waxaa loo baahay inaad baratid all the procedures meesha laga sameeyo. The only way aad ku baran kartaa waa inaad relationship fiican la leedahay residentkaaga kaa sarreeya ee isagu wixii soo master gareeyay. Laba, waxaa lagu geyn doonaa meelo aanad weligaa ka shaqayn. Emergency departmentka lagu tuurayaa. Waa inaad yeelataa kartidii aad waxan oo dhan kaga gudbi lahayd. Waa inaad yeelataa. Waxaad kaga gudbi kartaa inaad aqoontaadiina aad isticmaasho oo aad intaanad presentationba u samayn attendingka, patientkaaga iyo diagnosiskiisa iyo treatmentkiisa inaad garanaysid oo aanad ku embarrass garoobin dhakhtar, muxuu attendingkaaga hortiisa. Appska aad u baahantihi waxaa ka mid ah ABG Pro. If you want to write it down, you can write. ABG Pro waad u baahan tahay meel kastoo joogtid, especially haddaad ICU-ga joogtid. That's how you calculate your acid base-kaagii waxaagii aad samaysanaysid, especially very sick patients. Waxaad u baahan tahay United States Preventive Services Task Force inaad haysatid. Patient kastoo aad ku arkaysid clinicna waad leedihin, by the way, first yearka. Patient kastoo aad arkaysid waa inaad taqaanaa screeningka u baahan yahay, da'diisa, guidelineska la raacayo, tallaaladiisa, waxaa waa inaad taqaanid. Atherosclerotic cardiovascular disease plus waa inaad haysataa. Waxa weeyaan how you calculate the risk of a patient oo in halist wuxuu u yahay 10 yearska. Waad downloadgaraysanaysaa. Epocrates waa inaad haysataan. That would tell you dawooyinka oo dhan iyo doseskooda iyo muxuu ahay side effectkooda iyo interactionka. Patients waxaad kuu jiifa baa laga yaabaa inay 20 dawo ama 15 dawo qaataan oo intensive care kuu jiifa.
Each of these medications waxay leedahay side effects iyo waxay leedahay interaction with other medications. Haddaanad isticmaalin appka, you can end up in trouble. Marka waa inaad appku waa inuu yahay gacantaada, waa inuu kuugu jiraa. Dawooyinka waa inaad iska fiirisaa, patientka waa inaad ilaalisaa safetygiisa. Waa inaad haysataa app la yidhaha on call medicine. That means markaad on call tahay waa lagu soo wacayaa. 2 a.m. baa lagu wacayaa, adiga oo iska hurdoo nafti ku hayso oo leh "Ilaahu maan cidi ku soo wicin" ayaa lagu soo page garaynaya. Waxaa lagu leeyahay so and so is coding ama so and so potassiumkiisa halkaa maraya, what do we do? You have to have a book aad consult garaysid, waayo qof waliba wax walba ma garanayo iyo buuggu wuu ku caawinaya. Cusbitaalka markaad bilowdaan July, waxaa imaanaya every morning wax la yidhaaho morning report baa jira. Morning reportka waxaa lagaa rabaa patientskii habeenkii la seexiyey warbixintoodii baa lagaa rabaa. Waxaa lagaa rabaa in adigu patientka aad tahay qofka ka warhaya ee ka warramaya baa lagaa rabaa. Lama rabo inaad information yacyacooda ama aan dhammayn aad attendingka u sheegtid. That's when the attendings aroortii u yimaadaan, 7 o'clock way fadhiyaan, waa lagu dhegaysanayaa. Notekaaga aad patientka reportkaad ka bixisay wuxuu impact ku yeelanayaa mustaqbalkaaga cusbitaalka iyo residencygaaga. Waa laysu kaa sheegayaa inaad tahay qof hard working ah, truthful ah, shaqadiisii soo qabsaday, smart ah oo ma garanaysaa horumar samaynaya. Haddii inta aad samayn weydo, isha waa la sheekaystaa, waa laysu kaa sheegayaa, waxaa laga yaabaa inaad dhibaatooyin aad la kulantid. The most important thing waxa weeye inaad character wanaagsan leedahay, qof wanaagsan oo muslina oo akhlaaq wanaagsan oo dadka la shaqaysan karaya oo hard working ah oo kasoo wada horeeya giddigood. Intaa haddaad aad koobsatid, wax badan baad ka gudbaysaa. Waxaan u malaynaya waa idinku badiya, waad gaajoonaysaan, iska casheeya.